Buu ninkayga saa afduubatay, xagee ku xun soo baxay? Maxaad ku afduubatay ninkaygan? Ninkaan nin musacaraa weeye. Maxaad ku afduubatay, Ismaaciil Carrow?
Waar idaacadii baan bilaabanaya idaacadii. Waar waa buuqaaday.
Idaacadda warka ka daayo niyo ma caqalka ma ka faa'iidnaa?
Dee noo sheega maxaad ku afduubatay ninkan, noo sheega Ismaaciil Carrow.
Waryaa.
Cabdalla Ismaaciilow, ninkan maxaad ku haystaa? Noo sheega. Ma dad buu ka dilay? Ma dad buu ka laayay nin, walaalayaal?
War.
Waa bal Khadar miyud bal aamu.
Waa soo daynaa.
Ma dad buu kaa dilay? Noo sheega maxaad ku haystaa, Cabdalla Ismaaciil.
Waar bal aamusa. Waar bal aamusa.
Waa bal aamusa, aamusa, aamusa.
Kaabuus ninkani.
Waaryaa Kaysow. Kaysow. Cabdalle Ismaaciil wax kaama xidhane, waalida naga daa. Intaad yaraydna kugu soo bixina, buuqa naga daayo, qolka dad baa ku sheekaysanaye, faraa nooga qaad.
Caaqilka weynaysiyaa.
Ismaaciil Carre Muuse Cabdallana waxaan leeyahay laangaab laangaab dhalay baa tiini. Ninkan meesha ka qaylinaya dee u sii daaya. Miyaydaan waxba ka laandheerayn karin? Alla laangaabkuna xumaa. Miyaydaan waxbaba ka laandheerayn karin? War ka laandheereeya dani kare, Muuse Carre iska soo daaya. Laakiin de maxaa idinla yaabay? Waa nimanka Liibaan oo maqan.
Caaqil Muuse, caaqil de Muuse Cabdallah baa xidhanay maalin Mukhtaar Dhungele ogeyn soo ka xidhan.
Mukhtaar Dhungele waa nin dhamal aadana, waa reer Xasan Ciise. Maha Muuse Cabdalle yaa kugu yidhi? Waa ciidagale, ciidagalaha jeelka u nugule.
Qaar Cabdulla xidhanay baday waxaan ku uri.
Intaa kaysaa u sheegina nin ciidagalaa baa xidhan, wuu farxayaaba caawe.
Horta waxaana Gabooso ula yaabayn nimanka habarwe Garxaska ah, habarweysa ee inan dalka ka masaafriyey. An horta dadka la sheekaysan maayaba. Waxaana Gabooso
Inaga daa, inaga daa. War inaga daa, waa cuqda sokeeye, lama wadwade. Waa mar
Waa Liibaanow, Liibaanow.
War arrintaa inaga daayo.
Liibaanow. Caaqil Liibaanow.
Ninkaa Gaboose horta ninkaasaa ugu waqti dheer ninkaa soo daayaanu leenahay.
Waa balnasug waa Liibaanow.
Fariin baanu diraynaa, war ninkaa iska soo daaya, inankaa yar ee dhalinyarada ah ee waddankiisa u dalxiis yimi.
Soo saarnay. Muudgal, muudgal adugu.
La soo daayo.
War daa midhmidhu hadlo isa suga, haddii kale idaacadda iyadii baan bilaabnay.
Haye anaa.
Hadla dee, anigu aan hadlo ilaa marka saarnaa.
Anaa Hadlaya, anaa su-aal weydiinaya Liibaane.
Su'aalo badanida inaad
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Mid taad tidhi ninkan la yidhaahdo inaa awr liqay miyuu ahaa ninka inaa awr liqay? Taad tidhi waan la kulmay oo Kulmiyaan kala hadlay. Taa horta waan la yaabo, taas dee yaab bay igu noqotay markaad ogtid ninkaa inaa awr liqaan la kulmay oo Kulmiyaan kala sheekaysto oo dee markaad taxanaa waday moogtaad lahayd halkaa waa layga soo galay. Ta kalena waxaa idagu qosolka badnaydna waxay taad lahayd markay jeelka laygu sii waday bay kolba islaan yar madaxa ii gelin waay, madaxana way ii geli kari waayeen, bac bay ii geli kari waayeen, bac bay igu xidhi kari waayeen oo kolba islaan bay habaartaa. Horta labadaas su'aalood aad baan ula yaabay marka.
Labadu way dhaceen.
Sheekada.
Laakiin arsigayga ka xun eeg. Aniga taydu waxay ahayd, intaa fahma, miyudna yar gala, taydu waxay ahayd 8 cisho, laakiin arsigaygu waa ta ilaa iyo alaan dalka ka socota ee Samaale ina Kaahin Cira inuu qabsado oo kursiga afarta, yacni qodobkii koowaad waxay ahayd un inaan Ciro afar anaa saaray waanaan ku dejinaya. Wax fariin kaleba may ahayn. Yacni marka ninkan Yoonis aan u dirayo ninka saaxiibkii oo inaa urliqana waa dadka go'aanka uu ka qaato Ciro. Muuse dagaalka aan qaatay habeenkaa islaama candhuufta tufayn waxay ahayd ninkan ma saartay, haa, dabadeji intaan Ilaahay baa u calfay, magacii reerkana waa sax, kumanaad khaldanayn. Reerkii Garxad sahana jeera dhulka fuurka la saarad kursiga meel ka fadhiisiiso shakhsiyadda Ciro soo maaha inaad raqaawi codkii ugu badnaa soo umaad keenin, haa, codkii ugu yaraa taariikhda waa inuu qaato. Marka tiinada waa tan shaqaynaysaa ee ololka ku ritay. Weliba iminka marka ciidagalana madaxweyne ku-xigeen aan soo qaado bul waa u dhamaatay meel allaala bal muu 99 ictiraaf keeno. Waan idinku dhaaranaya, meel igu qora weligeyna macahabar washana meel igu qoraan odhan jiray, igu qora dadka Ciro taageersanow. Hadduu noqon waayo ninkii ugu codka yaraa Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan layma yidhahdo, saaxadda siyaasaddana waan ka baxaya. Hadduu dhici waayo Ciro wuu dhacaya, taasi waa garantiin, waa garantiino. Haddii xataa la qaado heestii Habara wale ahayd Ciro bixi maayo, u tegaya inankahina waa laga qaadaya xisbiga. Taana idinku ku bishaaraysta, eeg, ku bishaaraysta oo jabhadahan Habarawal iskamay bixin. Waxaan u saaraynay in arrinta xisbiga marka haddii ciyaalka la laayo ay gudaha soo galaan, intaasay ahayd. Iminkana dowladda wiigii la sheerkarinaysa oo Ismaaciil Yaraa loo diray lacagtii markay yidhahdeen tuka badan baan u ballan qaadno, khad Jabuuti aan u xidho, waxaan halkaaba biilka kasii qaata oo Ismaaciil durbaanka u tumo, waa seedigiine. Marka dowladdana lacagtii bay yar kordhinaysaa. Deetna waxaan lacagta dowladda inoo soo dhaca, qaata, cuna, Ismaaciil Yarana ka qaata. Maalintii tolo waa lagu kala kacay miiska. Markaad lacagta qaadataana inoo haya, qorigana idinkaale xareeya uuna, waayo jabadda way kala tagtuun dhaha. Marka Cirana waa baadhanaynaa, jabadda lacagtii waa ka qaadaynaa oo waxba kama qaban karo. Liibaana nin siyaasadiisa qariyaba maaha. 7 sano bartaasaan fadhiyey.
Wallaahi inaanay suurtogelaynin. Ciidan baan bartaa saaraya. Wallaahi waa inoo khayriyada. Laangaabka wixiisa qariya. Maba qariya siyaasadayda. Ninka quraata ee madaxweyneyaasha u sheega waxa ku samaynayaana haddana sameeya. Adduunka miyaad aragteen nin odhanaya waxaas waa inoo secret? Garxajis bay soo qaraaci jiray. Dee haya sirta qari noobaan waxaa loo qarinaya. Ninka waa inaad u digto, ninkuu digay kuma dilin. Eeg, mar waxaad ku helaysaa in waxaagii ka baydho, marna ciqaabtii baad fulinaysaa, wayna fulaysaa. Ciqaabtuna waa inaad ogtay siday u fulayso. Marka waa inaad qofkii u sheegto tira waxayga ka baydh. Hadduu ka baydhi waayo, ciqaabtii waa inay fusho. Sharcigu wuxuu ku leeyahay qodobkaasi waa sharci darro. Deeta marka dambe haddaad jabiso, dee booliiska waa kusoo doonaya, waa lagu xidhaya. Marka dadka waa inaad waxa weeye dee aanaad u qarin, umana qariyo. Carabka xukuumadda u tago xataa lacagtii miyaad ka samaysa? Iyagana lacagtii ay doonayeen waa loo shubay, Jabuuti looga shubay. Maca Ismaaciil baanan u qarinayn. Cid aan wax u qariyaaba ma jiro. Haddaan wax qarinayo, adeera, waa naaxilaaba. Waxa aan qarinayo o dhan aniga naaxilaayeen. Maxaa qoriga yariga dhiga dhuuban? Waa intaa. Liibaan baa la yidhaa laandheeraana. Muuse Bixina 7 sano way daawanayseen. Ayo waa inoo khayryada iyo caawa. Carar ciidankaa doonta keena. Hadda nin ciidan dalbada miyaad aragta? Carar dabagalow dabagalow, yacni faruu ka gubtay. Maanigaad sheegaysaa haa bal waa inoo rinji gaariga dhaqaaqa wac rinjiga casaa bar way ii shaqaysaa.
Ninkaan dabagalay nin odaya buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nin wuxuu ahaa sharci yaqaana, nin wuxuu ahaa awood haysta, baawar haysta buu ahaa.
Laandheer
Haddana ninkaa in badan baad la tacaashay oo dee nin kula tacaalay buu ahaa, magaranaysa. Kan waxaan filaya inuu kasii jilicsan yahay kan booliiska haysta.
Kani waa seedigayo, kani waa seedigayo. Isaga gelin horaan xiijinaya, gelin hore.
Sidaa soconaya hadda.
Eeg, isagu booliisku haystay xadhigga dadkii fuliyey buu ka mid ahaa. Marka ceebtii weyneyd baan isna u geystay seedigay markaan 3000 soo dhigay. Isagana intaasaan idhi waan kale seedi waan kala joognaa baan idhi. Weligii qof igala tegay libin caalamka qof libin igala tegayaa ma jiro, maba ogoli. Markaan yaraaba lay odhan jiray cariska ka celi, qof libin igala tegaa ma jiro. Taliyii bilayska waan u dhiibay 3000, corruption, musuq maasuq, aal meel walba u wareegtay. Reer gabdoonkii buu tegay, star baa lagu shiray, xaal bay ka bixiyeen, yacni seedi naga xishood. Wada wallahi waa taariikh jirta, taliya weydiiye.
Adiga Cabdidheer balaa heshay.
Ah, Cabdidheere waxaan weynu kala joognaa seedi. Maxaa badaa ku geliyaan iyo cirra haysariyanayne? Soo adigu booliiska maad amar siin waaye. Weliba habeenkiina wuxuu joogay CID da markii la xidhayay. Manaan weliba CID uu fadhiyay wuxuu yidhi
Saadiga adeerkii waa ku hiiliyey. Adeerkii waxaad ku tiri wuu ku hiiliyey ninkii haystay jeelka haystay.
Doonkii baa markaa Ciro la kulmay 7dii subaxnimo. Deetana Ciro wuxuu yidhi inamadan qoryaha sitana magaalada ka dhigay, isagana iminkan taliye la hadlaya. Ninkaana ka saxeexay inaanu mar dambe hadal. Iyaguna way saxeexeen. Markay saxeexeen bay ku yidhahdeen aan dhoofay. Yidhahdeen sodigu nagu yidhi Liibaanow Turki baanu tegaynaa. Masaan caaqili dhegeyso? Suu yidhi hee. Saan idhi odaygu ma idiin yeedhay? Suu yidhi haa. Saani waxaad tidhaahdaa basaboor Ingiriisana sii madaxweyne ninkaan soo qabanay. Caaqilkii baa qoslay, dhiga tag shaydaanyo. Dowladdii baa reer gabdoonkii u yeedhay, waxay dhaheen basaboor Ingiriisa noo samee. Ninkii dee xadkii iyo xuduuddii buu ka baxay, aan ka daba tagnay, waa lagu kala kacuun. Iyagana saxeexay. Marka iyagana dee inaan saxeexa yani qodob dee ay ku doodaan u keenuun bay ahayd. Ninku basaboor Ingiriis u sitaa, adduunyada waa shimbiro, lama qaban karo. Marka taasina saasay ku dhammaatay.
Aryaa Liibaan iyo Kayse, waa idin salaamay. Xaa la sheegay caawada?
Burama soo qaqabtay ballahada reer Burama xaabsada iyo
Waa idin salaami u haya caawada, xaa cusub?
Xubbi waxay tiri Liibaanow adiga adeerkay riday, haddana waan ku wataa oo sawaanba iminkana idinma dhisayo. Eeg, Muuse saraanu soo qaaday. Eeg, aan kuu sheego intii aan qabtay. Muuse Bixi saraanu soo qaaday. Sabayste caddo gudihii waan idiin sameeyey. Eeg, idinka caddo gude booskiisii waan keenay, waa Sabayste. Suldaan Xasan qoobad baan ku xidhnaa. Sumcaddii Muuse dib bay soo noqotay. Beeshii lalahaa ciidan bay jebisay iyo Laascaanood iyo yacni god yaroo madow baa laydinku riday. Godkii waan idinka soo saaray. Laandheeraa noqoteen niman Laascaanood dembigaan lahayn oo lala leeyahay inuu Jayne eriyey, inuu haliyey ahaa, in laba doorasho uu qabtay. Sumcadiisii Muusaan soo buunbuuniyey. Airportkii baan isugu yeedhay Garxajis iyo Habar Walo, markaasaa loo dabaaldegay. Bugdam bugdam bugdam, 80 kilomitir baan kuu soo lugaynay. Dowladdii baa isqowday. Booskii Cira aan geliyey ayaan Muuse geliyey, saradaan idinku keenay. Ina Kaahin Qolalkiinii baan galay, reer Daahir iyo Habar Awal baan kala horgufay, Habar Awash baan gooni u istaajiyey, gudihii xisbigaan galay, shaxdii baan idhi ma dhammayseen, idinku foosta soo riixa, bumbuuninteedana aniga igu daaya dhag. Yacni waxaan booskii Garxajis Gacan Libaax aan geeyey baan Habar Awal geeyey.
Ilaa bal matanba tiri qaar ka soo yaaca.
Marka Habar Awal intaan yeelay intaan u qabtaa ka badan oo ah iyagana 200 oo sanay siyaasadda iswaayi lahayn. Muuse Ciise Muse Sacad Muuse isu caayi lahayn. Muuse Habar Awal waa laga reebi lahaa. Dee targetka Ciraan idiin sheegay. Reerkaasi inay iswaayaan baa loogu talagalay. Marka dee taladayduna waxay ahayd inaan hado fartanna waan qoraa, taana waan qoraa, waxaan ahay qadhaar iyo macaan meel ku wadayaa. Marka Habar Awal macaankii baan u xoqay shalayna, Magarxis baan macaanka u
Horta Liibanow, mid baan been ahaynoo yaamihii aad xus Kulmiga dhacay oo Muuse dhacay, nin kastood aragtaa wuxuu nagu jawaabi jiray: 30-ka sane soo socda isma arkaysaan oo ma arki doontaan, kursina ma arki doontaan, meel lama soo fadhiisan doontaan, kama doodi kartaan baa la noodhan jiray. Taa horta anaaba kuu qariyo, ergaa waana nagu yidhi, dhowr jeer baa nagu yidhi.
Maantana idig maantana go'aanka reerka gaadha ee laga baqanaya maaha Habar Jeclo, Garxajiska kursiga hayana maaha, waa Habar Awal. In xilalka in layska baqdo, in la ilaaliyo, in laga joogo, in yani xisbigii uu Cira cararo, ina Kaahin guriga kusoo xaraysto iyo waxaasoo dhan waa Habar Awal. Marka Liibaan beesha uu la jira samadaasay
War waxaanu laaluusha ma baqdin baa?
Waa waxaan ku waa sonan kule ciidankiiba imika naloo laaluushaya baryo ciidanka Liibaan telefoonka ugu jira ayaan odhanaya intaa ka qaadanina, intaa inooga qaadina shalayba
Laakiin midkan oo yuulka oo bootada socota maxaa waaye? Xigmaawi kan yuulka oo bootada le ah.
Ina Ciro ha ka qaadanina intaa, waa inaydan intaa ka qaadanin. Caare 2 milyan baa la siiyey, Gacanlibaax lacagteedii tijaartaa bixisay, inoo fadhiya. Eeg dowladda gebigeeda asqansaa ugu ridnaa, asqo caadiya waa la asqeeya xukuumadaha haddaad doonayso inaad
Xubina waa kuu soo qabtay, weydii adeerkaa markii riday wixii sameeyeen.
Xubiyey, berigaan xiisin jiray ka warrama.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Liibaan Alcadaalina aad baa ugu faraxsanaa oo inaan kula soo koro halkan. Horta aad baa noo cabsiisood cabsi noo gelisay, odaygii dhammaan wadanina waad naga dejisay. Laakiin anigu waxa keliya ataan kugu taageera shakhsiyadeeda haddaan ka hadlo, waxaad tahay qof hadalkiisu cad yahay. Maya, ma taqaanid calashaan qofkan waxa lagu doortaa hadalkaaga cad. War waxaa waan samaynaya, waan samaynaya, waxa waan ku dhaqaaqaya, waan ku dhaqaaqaya. Marka annagu haddaanu Habar Awal nahay, siiba ka hoose ka hoose haddaan nahay, anu waxaan ku leeyahay adeera guuleyso, ilxumi kuma aragto, cadowgaa kuma haleelo, guuleysaan ku leeyahay. Halka aad ka wadidna anu aad iyo aad baan ugu
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaan xisbiga iyo khayryada ninkaa ku xiijinayo haddii maxkamaddu inaga xukunto?
Maxaa tiri?
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa Liibaan inuu xiijinayo ina Ciro haddii xisbigaa laynaga xukumo oo khayryada aan soo buuxinayo?
100%. Waay waxaan ku aan kuugu 100% kuu leeyahay waxay tahay, maalin baa jirtay dhaweydow Muuse soo degayay, wallaahi waad u tafaxaydatay. Saad u qaylinaysay qolkaaga waa daawanayay waqtigaan saamixiina soo qabsado, laakiin waxaad ku dhaaranaysay ood lahayd waar meel kasta ka soo kaca, inankiina u soo kaca, Muuse isagaa idileh, isagaa idinkaa meel walba soo saaray. Kelmad xun idima idhahda baa tiri. Haddii xitaa si kasta aynu usoo gumaynay, mar walba wuxuu leeyahy waa reerkaygii, waa reerkaasaan anu ka dhiman waayey, reerkaasaan ka kici waayey. Marka wallaahi awow anu waa ku wataa, guulaysaa ku leeyahay. Hadh iyo habeenna lifekaaga waan daawadaa. Haddii lagu
Inankan abtiga u ahaaye godkaan ku riday markiiba maka soo saaro haliyey qaran maka dhiga.
Horta dee anagu haddaan Habar Awal horta iskuma wada jirto oo in xun iyo in wanaagsan ba Ilaahay baa abuuray, laakiin annagu waxaan ku leenahay inteeda wanaagsani haddaadna ridayna berri baad kor noo soo qaaday oo codkaagaaba meel sare gaadhayaba. Intaad leedihid maalinkii aad tiri Muusaha loo kaco ha la soo dhaweeyo, tabtaad ku dhawaajisan baa roonimadii ka dhacday. Marka
Dee Ciraba intaasunbaa u dhici jirtay, ka kaca madaxweynaha soo dhaweeya, muujiya, iyaguna waa de muujinayeen. Marka shaqadaydun baan haystaa uun.
May awow, anugu waxaan ku leeyahay guuleyso. Intii kula doodaysa xalay baan doodaada dhegeysanay mar aad gabadh Ciisaa la hadlaysay, markaa kelmad baad ku tiri ilaa maanta iga qoslinayso, life kaloo saarnaan aan ka dhex idhi. Waxay ku tiri annagaa dhulkaasoo dhan iskale. Bacdin waxaad ku tiri waaye haddaad dhulka leedihiin dadkiini maxaa loo arki waayey? Shimbiraa noo daaqabay ku tiri. Waxaad tiri maalinkiina ma shimbiraa tiri, habeenkiina ma dad baad noqotaan. Xalay waad xasuusataa maaha kelmaddaa markaad gabadha ku lahayd?
Inanta Ciise ahayd.
Haa.
Awow guuleyso.
Waa ninkan Waa saaxibulmabda moogta. Anugu ilaa iyo 2017-ka baan aqaanaa, weli maan arag kuwan siyaasiyiin bay sheegtaan la yidhaahdo Horta Caaqil Liibaan ninka waa saaxibul principal moogta. Qofka hadduu principal leeyahayna moogta, Ilaahay baa ciseeyey moogta, wuu cisaysnaadaa. Maan arag isagoo shilin ku hadlayo oo lee, ma garanaysaa dee, hebelow waxaan keen iyo waxaan keen moogta. Qof walbaba markuu ahaado saaxibul mabda, qof walba waa ixtiraamayaan wayna ciseynayaan moogta. Haddana maalintii uu dee nacam ninkii uu dhisay uu nacam ku abaalka dareeyeyna, cid kale nacam kuma urduno, meel kale kuma urdun, sida siyaasiyiinta ay sameeyaan dee, sida magaranaysa si biligsa biligsa matro way kan moogta. Marka Caaqil Liibaan horta waa nin Soomaalida dadka ku yar weejaan aragtida noocaale moogtae, dee meel gaani gooni intay istaagaan ku maal gashanaya, haddaad ku xaartana halkaa kaaga dhaqaaqay moogta, aan shaqiyo shuqul kuu dirsanayn. Marka ninka Caaqil Liibaan ah la dhiirigeliyo, ah laga warhayo inuu lahaa. Anigu waanan anu waxaan u ahay nin aad ugu xidhan, waa caaqilka laga warhayo.
Ku darse.
Waa Maxamed Case Samaroon Siciid.
Ku darsee Caaqilku ma aha nin dee shilin u baahi hayso loo sasaba karo, la odhan karo ma calaashan 4000 qaadaba 3000 qaado naga aamus oo laaluush qaadan kara maaha. Waa nin fikradiisa u madax bannaan.
Xaashaa lilah. Xaashaa lilah. Tolnimaduna say ugu weyn tahay ninkaas. Anu waxaan xasuustaa Turkiga markuu yarkii yaraa kasoo qaadayey ee uu sida ragga tolnimada u caawinayay, weli dowlad may samayn, Somaliland baan samayn wuxuu ninkan sameeyey. Xaqada marka la sheegay, haddaanad intuu nool yahay aanad sheegin oonad qirin wuxuu qofka uu sameeya, ma garanaysaa? Nin kaga weyn tolnimada iyo dadnimada iyo garashada ninka Caaqil Liibaan weli maan arag. Eeg, intiina reer Sheekh Isaaqa isku tihiin, ninkaasi ninkaa dhaqaalaysta, ninkaa iyo nin lamidaba hadduu idin soo baxana ka war haysta, because of why wuxuu uu ku noolaynaya qofka hadduu ku
Laakiin waa kala taliya, laakiin Liibaan waa kaliga taliye, ma garat?
May horta
Balaayataas ku dhiga Liibaan
Horta eeg, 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 aan keligii taliya noqdo. Habar Awal waxay qaraysaa keligii taliya darajo gaadhsiin kara inaan ahay. Adiguna keligii taliyaan aho, adoo shiicaay oo meel walba in yar Habar Yunis joogto ayaan saaka kaa dhigay jaalle madaxweyne la heeso. Keligii taliye lagu faa'iida baana. Weliba keligii taliye buuxa ma ihiye, nin dimuqraadiya baanoo dadka dhegaysta. Laakiin haddaan xataa ahayba taadaba ka soo qaad. Keligii taliyayaasha qaar waa destruction, waxbay burburiyaan, qaarna waxbay dhisaan. Markaa shalayna idinkaan idin dhisay, saakana Habar Awal baan dhisayaa iyo Gadabursiga is wataa. Markaa keligii taliye lagu faa'iida baanay, oo waxaan keligii taliye ku ahay mabda aan aaminsanay baanan ka dhaqaaqin. Halkay dadku iga aaminayaan aan idiin sheego ee ereygan keligii taliye Liibaan uga timi. Lacagtii, hanjabaadii, waan ku dilaynaa, ka dababuuq iyo cay, shacbiyadii baanan la hadlaynin, madaxweynuhun baan taagnaanaya. Marka caydii saamayn igu yeelan mayso layfafka lay galaa. Wanagan kula xataa shakhsi imika marka soo qada warda nagala taga miyaan ka degaa baan idhaa. Qodobka labaadna waxa weeye iyadana yaalla, markaan doonayo inaan Garxajis dhiso bartaasaan taagnaanaya. Wax kasta haddaad igu tiraa taydaan wadanaya ilaa aan midho dhalinayo. Markaan ku idhaa Habar Walbaan dhisayana, wax kastoo durto taydaasaan wadanaya. Marka wadadaa aan hayste highwayga ayaan haddaad igu tiraa halkaa biyaa yaalla, waa qushi baana gaadhigaygu ka baxaya. Warda wuxuu rogmanaya Hargeysaha ku dhimanin may, waa qushi. Marka qushidaa aan odhanayo aniga, marka waxaa ii muuqata safarka joornigiisa halkuu igu dhammaanayo. Gaadhigayga markaan kasoo kaxeeyo Boorameen doonayo inaan Burco caawa cawaala sucaarka ka casheeyo, haddaad igu tiraa waar suqaarka macaan baa Berbere yaalla, kuma dhegaysanayo. Haddaad igu tiraa Hargeysaaba caasimada cunto macaan taalla, kuma dhegaysanayo. Aniga maskaxdayda waxaa koodh ku jira cawaala suqaar caawa inaan ka casheeyo. Diidmada aan ku diidayo markaan cawaala suqaar fadhiistaan ku odhanaya, walaal awel maxaad i lahayd? Marka ma dictatoriyad baa mise waa directionkayga ha iga duwin? Marka waa
Qofka mabda la wajah.
Ha, mudgal, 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 waay.
Marka dadki waxaan isku qabsanaa directionkii ha iga duwin. Iminka maantoo dhan haddaad akhrido tiraa Liibaano Habarawal nin Garxajisaatay maciro Garxajisaad uga qaadaysaa, ima ma liqayo, ma marsiinaysid. Waayo waxa aniga khuseeyo ninkaa Gadabuursiya madaxweyne ka dhigo, habeenkaa ayaan idaacadda iska xidhaya.
Waay, su'aal.
Ninkaa Gadabuursi isna wii qalin daaray. Bartaydan baan haddana fadhiisanaya kursigii caddaa deg aabbaha iyo wariyaa waa baxay Isaaqa uu ka kacay, ninkana wuu gumaynayaa, xulafo u cadhaysan baan ururinaya, ka Gadabuursina waan dejinaya. Hadduu iga leexdo anna waan ka leexanaya, waaba intaa.
Waxaan ka wadaa haddaad ika
Xilla kama rabo ka Gadabuursi, xoolana kama rabo, xoolana ma rabo, xilla ma rabo. Mar haddaad markaa qofkii haddaanad xoolana ku xakamayn karin, xilna aanad ku xakamayn karin, xadhigna dad baan abaabulayaan oo jeelka gudihiisa ku jira, dibadda la isku tooganaya. Haddii Allahaygaan ku dhaartay intay maxkamadda tagaan 5 sano xukumi lahaayeen, Allahaygaan ku dhaartay ama Cabdi Gaabuush baa dhiman lahaa ama qof dhiiggu markuu daatana magaalada Hargeysa waa la isku dili lahaa, Muse Cabdalla waa la kala qaxi lahaa. Barta anoo fadhiya ayaa rag baaskoolada qaateen, laakiin ciddii u dhiibtay kama sheekaynayo. Ee Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush daydaysay. Marka haddii lay xidho waa fidno, haddii aad baddayda soo gasho waa fidno, haddii aad tiraahdo Liiban Sultan iska waranna Waa khayr, malabkaas malabka kugu guraya, bartaydaasaan iska fadhiyaya.
Laakiin Liibanow, anigu waxaan maqal markaa jeer ka soo baxday Garxajis mid weyn iyo mid yar waa lagula hadlay, waxba lagu marsiin waayey. Meestaasi kaliga talinimo ahayn.
Waa beentaasi, taasi waa been, waa been. Eeg,
Waxaad.